Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, lambarkiisu yahay 106, ayaa maanta waxay taageerayaashiisu wacdaro ka dhigeen wadooyinka magaalada Boorama, iyaga oo ka ambabaxay xafiisyada ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama. Ayaa wadooyinka waxaad ka dareemaysaa saxmad aad cidhiidhi u ah, waxaana saxmadda geliyey waa taageerayaasha. Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama. Intaasi kabacdi waxay usii galbiyeen fagaaraha loogu talagalay inuu ka dhaco shirkani. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, iyaga oo mikrofoonka iska daba qaatay una hambaliyeeyey sharaxiinta iyo taageerayaashooda. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo daryeelka, walaalayaal, waxaan idiin dad qiimo leh, dad sharaf leh, dad gobolka ka soo jeeda, dad mudakar ah ayaa walaalayaal soo dhignay annagu maanta. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaad nagu taageertaan dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee aannu shaashadda soo dhignay. Walaalayaal, maanta wax idiin qaban kara.
Sidoo kale waxaa iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada taageerayaashooda u hambaliyeeyey. Ayaa waxaa wararkaasi ka hadlay Axmed Khayre Maxamuud oo ah xildhibaanka ugu da'da yar leh, isagoo u hambaliyeeyey faca weyn leh ay taageerayaashiisu saaka iskugu soo baxeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Taagnahay golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaan rabaa waxaanay siyaasiyiintu hore u sameyn inaan idinku soo kordhiyo oo noloshiinna taabanaya. Waxaanan idinka codsanayaa inaad igu caawisaan codkiinna oo aad xafidataan calaamadda 106 ama 106, taasoo ah taanguusha ku dhalinayno. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, taageerayaashayda sharafta leh, ma aha qabiil, ma aha koox, ma aha tiim, ma aha reer, ma aha magaalo, waa dadka ka soo jeeda guud ahaan boqortooyada Adal Empire ee ku abtirsada boqortooyada Adal Empire ee taariikhda faca weyn ee Geeska Afrika. Waxaan leeyahay mahadsanidiin, waad mahadsantihiin. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa wakhtiga aad taagnaydeen dhammaan, maaha kuwa keliya anigay soo gelbiyey, kuwa fagaaraha jooga, saraakiisha, martisharafta iyo taageerayaasha xildhibaanada kale, dhammaantii walaalayaal waan idin ogsoonnahay abaalka iyo cadceedda iyo sabirka iyo adkaysiga. Waanan idinku abaalhaynaa, waxaanan idinku abaalgudaynaa inaan idinku adeegno sida ugu sarraysa ee sinaan iyo cadaalada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haseexan soo jeedo siroonu.
Mustaqbalkoodaanu ka shaqayn doonaa, mustaqbalka dhallinyarada ka shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo waxaa calaamad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, bahweynta xisbiga UCID ha noolaadaan, dadka gobolka Awdal ha noolaadaan, degmada Boorama dadka ku nooli ha noolaadaan, taageerayaashayada khaaskiina ha noolaadaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo madaxda heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol ee madasha jooga, taageerayaashayada haweenka iyo salaadiinta iyo
Kiisa gusha uu horseeda gerida dishaay geedka habo ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaata geedkooda habo. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhallinyarada iyo dhammaan taageerayaasha halkan iskugu yimiday.
Xaaji Khayre oo ka ahaa magaalada Boorama maayer, islamarkaana aniguna aan jecelahay haddii Ilaahay idhaahdo inaan halkaa ka sii anba qaado. Sidaas laajligeed waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar 100 jeer. Aad iyo aad baad mahadsantihiin iyadoo wakhtigu inahayo.
Waxaan leeyahay haddaad ii doorataan mar labaadood ii cimaamadeen, insha Allah waad ii doorateene, dantiina saasaan uga hadlayaa, lay tilmaami maayo.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, anigoon kala qaadaynin, bacadkaa noo taagnaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Yahay inaad ku doorataan codkiinna qof baahidiinna wax ka beddeli kara.
Bulshadeedu si fiican ay u garanayso. Waxaan ku bartay waxbarashadeeda Boorama. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ku ciyaar kubadda ku matalaysay Boorama. Waxaan maanta u taaganahay golaha deegaanka, xubin ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama. Walaalayaal, waxaan u soo joogsaday waxa keliya ayna kulmiyaa waa baahi. Ummadda baahi baa isku xidha, baahi keliya u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin.
Soo bandhig.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Boorama.